Odaygan meeshan aad leedihin madaxweynu ka yahayna, adeer dee Hawiye haddii laga tago Soomaalina lagama tegin. Meeshan iyagii baa isku haystaa, Xamar gudihiisay isku haystaan. Gaajaa loogu baktiyey dadkii hareeraha ka taagnaa, maatadii baa gaajo ugu dhimatay. Ajaanib 40,000 gaadhayaa haysta. Tobiganaan usoo leexanaya, wax Soomaali la yidhahda ma jiraan. Caqliga taa geli. Haddaad adigu weliba ninkii saaxiibka haddaanu hadda mar hadda adiga dhinacaad ka soo jeedid hadalkaad ku hadlaysa waanu ku fahmaynaa. Ku eegno, nin baa si wacan u hadlo, wuxuu yidhi: "War ninkani bad buu doonayaa, berri ma doonayo. Muxuu dadkan madmadooba ugaadhaa ku falaya? Adduunkii oo dhan buu haystaa. Dadkanuu duqaynayana waxba adiga kaama gelin." Adiga hadda maanta haddaad tiraahd meel ka deg, madow baa lagu arkaa, xuno doofaar ah, waxba mid kama tihid. Waxaa loo baahan yahay qof walba siyaasadiisi qadiyadiisu meeshay ku jirto inuu ku dhaqaaqo, inuu reero caayo, inuu dad ku soo jeesto. Adeer, dadkan aad maagaysa iyo dadkan waa isku mid wey. Maxaad dadkan ku gelaysaa? Aad idadaraad la soo doonanaysaa. Halkaagaa degan tahay ku ekow. Siyaasadaada meeshii ay kula gashana ha kula gasho, laakiin calan madow iyo baasaboor baa jira. War wuxuu dhintay 1900 buu dhintay iyo 50kii buu dhintay waxani oo ummaddii isu iman weyday. 12 milyan baa isu iman waayey. Shantii Soomaaliya laysla raadiyey way isu iman waayeen. Oday ka ahow, oday yaroo iska qurba hadduu joogo ku baaba'ay ka ahow. 60 sanaad jirtaa, lixdankaagana iska dhimo. War hayay ha odhan oo dadkan iyo meesha ha ku rafan, qabiilana ha soo hadal qaadin. Ummaddani meesha Ilaahay baa ku nooleeyey, siyaasaddeeda meeshay doontay la gelaysaa. Ninkanina xeebtuunbuu soo degayaa, saldhig ka samaysanayaa. Adeer, kuma rabo dee, muxuu kugu falayaa? Adigii baa gaajoonaye. Markaa siyaasadda halkaa ka gala, dadkana haaflagaadaynina. Qadiyadda Somaliland waa mid qora wey. Waxaan ai iyo waxba sujuuda iyo cay iyo fulaan iyo hebel baa hebel ka rogay iyo Soomaalida qurunkeeda wey. Iska daaya waxan, doodaa idinka xumaanaysa, waa kusii kala fogaanaysaan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Horrow, aad iyo aad.
Derisnimada ahaa anigu soo dhigaya.
Suldaano, halkaa ka qaad suldaanka.
Halkaa ka
Levelka discussionkana kor inoogu dhiga.
Ololow.
Dara waxaas.
Nin odayaa halkaa ka hadlay. Horta waan salaamaya Hurre. Ololo, adna waa ku salaamaya Karim Boosaaso iyo rag badan oo qolka saaran. Odayga Dhashiike hadal badan buu halkaa ka yidhi. Waxaan rabaa kelmad kelmad inaan u dulistaa. Horta Dhashiikow wuu kusoo dhaweynayaa saaxiib. Xilligii annaga iyo reer Puntland la sukaya bahalagelin jiray waa soo habsaantay. Waxaa soo habsaantay muddo hadda sanad iyo waxoogay laga joogo ayaa soo habsaantay. Marka kaarhkaasi hadda ma xoqmayo, si kasta wax kasta lagu tijaabiyo, meel baa farta lagu fiiqay iyo meel baa calaamad sidan iyo meel baa maab baa halkan maray iyo Puntland. Shalom Cabdimalik. Puntland istaraatiijiyadda annaga iyo Puntlandna dhex taalla, ama Israa'iil ha noo timaado ama inkaarqabe ha noo yimaado ama khayrqabe ha noo yimaadee, annaga geo strategicayga dantayadu waxay ku jirtaa inaanu Puntland nabad ku wada noolaano. Qiimaha ay nagu kacayso inaanu Puntland nabad ku wada noolaan weyno mar waliba waa minus iyo khasaare xaggayga xisaabta. Hadda ma fahantay? Waa siyaasad caqiidiyan lasoo dhalan rogay, looguna talagalay in lagu baabi'iyo dhaqaalaha iyo Somaliland iyo Puntland dhex yaalla. Dagaal baan soo qaadaya, shilimaadka Puntland dhex yaalaad ururinaysaa Dhashiikow, intaad meel isugu geysood xabad iyo rasaas u bedesho iyo bariis iyo baasto baad halkan la imanaysaa oo dukaamo dhan iyo ummad dhan iyo xoolo dhan iyo bangiyo dhani kacayaan. Aniguna sidoo kale xilliga aynu isku xoolo beelayni waa laga yimi. Waxba caawo dhan xilligii Puntland iyo Somaliland ay isku xoolo beelayeen, adeer, waa lasoo dhaafay. Adduunkaa loo kala fooftay. Maab baa halkan maray. Maabka Puntland dastuurkeeda ku qoran Burco dusheedu mara, wax balaayaana kuma qabno. Kan kalena waa dooda waxaa ku xidhan British Protectorate ee garta Somaliland ay ku akhrismayso. Puntland intaa waa fahansan tahay. Haddaba garata sida aanu Soomaaliya u leenahay, waxaa jirta xaqiiqo maamul deegaan iyo xaqiiqo reality-ga ku beesgaraysan Hargeysa fadhida iyo dowladnimo Somaliland la yidhaahdo ayay Puntlandna u leedahay. Sanaa qeybtan ka deganaya xaqiiqo Puntlandarnimo ah baa taalla. Marka Waxan waa wax hadda aan xanaf badani ka kacayn haddii caawo dhan lagu socdo. Waxaa jirtay mar hore oo maab sidan oo kale ah inta baraha bulshada lagu soo tuuray, halkanaa farta lagu fiiqay, halkanaa maxay sankaa farta laga geliy. No, that mentality is not working, saaxib, especially right now. Xafiiskii ugu weynaa baa Hargeysa laga furay, kii qeybtiisa kalena Puntland baa laga furay. Xataa rasaasta inaanu wadaagno baa soo socotaa, wax kale iska day. Waayo waa la noo qayilay, adeer. Dad loo qayilay baanu nahay oo loogu talagalay mustaqbalkooda in waxa weeye laysku aakhira seejiyo, oo waxa yaree u urura, waxa yaree dhowrka sano u ururaba ay iyagu isku aakhira seejiyaan, oo intay caruurtii dhasha iska laayaan. Hadhow tole qof ka caqli liitay intuu halkaa fadhiisto inuu ku dulmaamulo aragtida qori ee iyaga dhex taala. Waa laga koray caawoo dhan bal madaxoqatid Somaliland yuhuud baa halkana Somaliland. Anoo reer Puntland waxaan idin idhi, bal qof reer Somaliland inuu Puntland wax ka sheego wax imanaya ma. By the way, haddii Puntland aanu ciil qabno, waa soo kala go'nay Puntland, waa isa soo laynay, wixii rag dhex mari jiray waana dhex maray. Taa markaan ka gudbo, aragtiyan qodobka diiniga ee dul istaagtay iyo kelmadda kale ee waxa weeye self humiliation rituals. Horta waxaas waa waxaa nagu dhaafteen dashisho dhashiiko ubaxaa meesha la surayo waa waxaa nagu dhaafteen. Adigu waa macay ama ammaan aday ku taalla. Ubaxaa meesha la surayo iyo madaxa xunee la foorini waa waxaanu idinku gaari weynayba. Mar dambaan soo ogaanay Xasankaa inta luuqa la gashado indhaha la madoobeynayay iyo ilkaha layska soo tuuraya iyo waxaas waaba waxaa nagu dhaafteenba, waaba waxaa nagu dhaafteen eenu idinku gaari weynay ee gaal iyo Islaam baa isku fahanteen ee gebigoodiba intaa shiriseen xalina xafiis uga furteen iyo Muqdisho dhexdeeda. Barnaamijkaas barnaamij hadda la kharibay oo inta computer la geliyey AI iyo nidaamyo kale ma garanaysaa la geliyey, la fal xumeeyey buu ahaa. Madaxweynuhu ubaxa adigoo taagan lama tuuro, waa dhaqan xumo, waa inaad aayar dhulka dhigto procedurekaas. Laakiin wixii uu Xasan sameeyey, walaal, anagu maanaan samayn. Shiiko, markaad Ilaahay ka cabsanayso, Xasan intuu ubax soo duldhigay qof meytiya uu ka soo dhaqaaqay buu dabeeta sujuuday. Madaxweynuhu wuu duldhigay uun. Bal intaa fursad nagu siiya haddaad indha xalaali kugu yaalaan oon dhinac ka rarnayn. Taa markaan ka gudbo, dad bay laayeen iyo halkan ay mareen iyo waneehow caalamul Islaam meel kastoo ay tagaan waxa joogaan caqabad baa ka jirta. Anigu waxaan aaminsanay dadka muslimiinta inay siman yihiin, walaa Falastiin ku nool, ka Sacuudiga ku nool, ka Afrikaanka, ka madow, ka Chiniiska, ku kasta, qof muslim oo qof kaloo muslim ka karaamo badani ma jiro, ama qof muslim qof kaloo muslim ka xuquuq badani ma jiro. Qofka muslimka Myanmar lagu dilay, ka China lagu dilay, ka halkaa kale waa isku wada mid. Haddii la leeyahay shiiko muslimiinta ha loo kaco oo nolosha siyaasiga iyo ta dhaqaale iyo ta amniga iyo tu kasta ha lagu sifeeyo qof muslimna xuquuqdiisa la ilaalinayo. Shiikow, waxa weeye China la eryayaa, Maraykan baa la eryey. Maraykan wax muslimiin uga garaacid badnaa ma jirin, China wax uga garaacid badnaa ma jirin. Waxa weeye mataqaanaa iyagu si gooniya ha ugu bahalkiyeystaan, laakiin haddana muslimku meel kastuu ku dhawaa. Marka wixii ma aha caqiido diiniya ma geli karto marka indho caafimaad qaba lagu eego. Marka idigu waxay isku soo dibaroganaysaa siyaasad. Siyaasadda Somaliland ka hana qaada, ama hub ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama farsamo ha noqoto, ama logistic ha noqoto, mid ayna Puntland ka faa'iideyni kuma jirto by definition. Waayo Somaliland dowladeeda iyo shacabkeeda iyo siyaasigeeda iyo aqoon-yahankeedu wuxuu ku qancay caqliga saalimkii wuxuu dhigayo oo ah Puntland oo nabad kula noolaado miyay nolosha iigu badisaa mise Puntland oo colaad kula noolaado? Waayo Soomaaliya intay diyaarada kaxaysato aniga iima iman karto. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhulka Puntland. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxa weeye mataqaanaa siyaasadda Puntland. Soomaaliya waxay u baahan tahay lobbyingka Puntland. Soomaaliya waxay u baahan tahay shacabka Puntland oo u diran Soomaaliya. Hadda ma fahanti dee Soomaaliya aniga may iiga dhowdahay Puntland? Nimanka Xamar fadhfadhiye waxa weeye mataqaanaa bahalka malabaaniga cuna miyay iiga dhow yihiin qofkanaan jaarka nahay ee Boosaaso ku nool iyo Sanaag xaggeeda kale igula nool? Marka waa caqliyad ummaddan laga iibiyey.
Anigu Puntland colaad uma wado, mushkilad uma wado, walaalnimo iyo dhaqan dhaqaale iyo nolol siyaasadeed oo degan baan diyaar u ahay. Puntland waxay ku qancayso iyadu shaksiya iyadaa taqaanaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddii ay dooda siyaasadeed ee Puntland ay ka iibinayso ay ku guuleysato waa halkeeda. Laakiin anigu colaad gooniya oo aan Puntland halkaa ula soo fadhiyo ama aan wax ka faa'iidayo ama khayr iigu dhex jiro ma jiro. Aragtida dooda maabkana waan ka baxay. Waxaan kusoo gabagabeynaya guud ahaan sidii reer horeba halkaa ka sheegay, Israa'iiligu Sanaagna uma socdo, Sool uma socdo, meel kalena uma socdo, Burcana uma socde. Wuxuu danaynayaa geostrategiga badeed ee halkaa mara, wuxuuna counteract system ku sameynayaa awoodda influenceka Turkiga. Xataa Xuutiyiinta uma socdo, wuxuu isu diyaarinayaa dagaal Syria ka dhici doona dhowr iyo tobanka sane ee soo socota, waana dagaalka ciidamada adduunka eliitkao dhan ay hadalhayaan ee Turkiga iyo Israa'iil ay isku wajihi doonaan. Taasuu wuxuu ku sameynayaa counteract siyaasadeed. Turkiguna wuxuu yihi halkan waxaan ka dirayaa misaylo iyo alaabtii qumaatiga u kacaysa ee cirka ka baxaysa ayaanu diraya satellite iyo adigu wax la qurxiyey, laakiin waa hab military. Marka Shiiko, nin weyn oo wax fahmayaa tahay, baashu siday isu saarsaaran tahay ayay isu saarsaaran tahay, sida u kala qaadan tahayna waa u kala qaadantay. Annagu haddaanu nahay reer Somaliland, dagaalka iyagu wuxuu ku eegyahay magaalada Muqdisho oo taagan. Waxa weeye mataqaanaa xoolaha laga dirayo Berbera anaa cashuuray ii saaran tahay. Hooyada waxa weeye Indiya ka timaada ama Ingiriiska ka timaada cashuur baa ii saaran. Nolosha qofka jooga Hargeysiya Burcaan ramuud ku maamulaya, ramuud makirada ila bixiya, ma noloshayga maxay igu soo kordhisaa Muqdisho? Aniga Muqdisho maxaa, aniga Muqdisho maxaa waxaa leeyahay? Xoolaha yare caalamku noo soo diro ee sadaqada ah ayaa naga dhexeeya. Haddana waxay rabtaa aniga nolosheeda inay ramuud ku maamusho, sovereignty iyo xorriyadda Ilaahay ii dhaliyey inay habeen qura la wareegto. Nimanka aan dagaalka kula jiraan waa nimanka innaga waxay naga dhexeeya waa istaraatiijiyad dhuleed badankeeda layska fahmay. Waxa hadhay xaalxaalka u baahna waxa weeye waa xaaladda yare Lascaanood ka taagan, laakiin waxa inteeda kale waa laysku fahmay. Ta maabkuna wuxuu inaadeeru meesha ka baxayaa dooda Somaliland ay iibsanayso ee British Protectorate ku fadhida ee siyaasiga ah ee waxa weeye mataqaana caalamka laga iibinayay, aqoonsi lagu raadinayay. Intaasay daarantay. Wixii intaa dhaafa waa practicality iyo xaqiiqo dhuleed iyo tu deegaan iyo tu reereed iyo tu ummadeed. Marka anigo Dhashiikow, doodaada adiga halkaa u dhaafi maayo. Waa salaamaya ummadda olol, waa salaamaya, hadalkana waa ka baxay.
Warololow, qolkii dee bafee baa ka dhigta laba nin baa ii jawaabtay. Ninkaas ninkaas ninkii ka maya u kaadi eragaas aan ninkaa ninkii ka horreeya doodiisi waa uu ku qanci waayey, asaguna waa uu ka daba tegey.
Maya,
Labada ninna waa ii
Maya, waa de waa la kala fakar, qof kasta isagaa fakarkiisa wata.
Maya, kala fakar maaha, isku afba nimankaas ku hadlayaana laba baqeeyo ogolow inaan
Dee maya, dad kale oo baa jira aragtidaada oo kale ah, caana ninka caano maxaa la dhahaa?
Meeshii marka ku socda waay.
Caano diid ma qaadanaysa? Caano diidow.
Caanadiidu wuu qaadanayaa niyahow, cabaarna waa fadhiyey waana dhegaysanayay.
Okay, ku soco.
Sawir halkaana oo nin la yidhaahdo Benjamin Netanyahu dhul halkaana iyo marinbadeed loo sharaxayna waa ujeedaa. Niman Soomaaliya oo qaarba dhinac u micnaynaya oo qaab qabiliya ku micnaynaya ayagana waa ujeedaa. So marka hore waxaan ka bilaabi lahaa ninka Soomaaliga ah marka uu Benjamin Netanyahu sawirkiisa inta uga jeedo. Benyamin dee nin miyuu ka ma nin buu ka aragti dheeryahay? Aragtidiisu wuxuu qabaa inuu Carabta deriska laahayd dhulkooda ka qaado, soo guuro, Bariga Africa imaado, dad Soomaali la yidhaahdo madaxa isu geliyo. Soomaaligii marna uu ka hadlayo dhul iyo dowladnimo, haddana markuu Israa'iil oo kale ka hadlayo asaga uu jifi ahaan isku tilmaamayo, aaminsan yahayna inuu wax ku dhul inuu ku difaacan karo system qabali ah oo adduunka meel uu faa'iido ka leeyahay iyo meeluu difaacay iyo meeluu wax ka qabtay aysan ka jirin. Marka xoogaa way fiicnaan lahayd dee ninku inuu aragti dheer yahay oo uu aaminsan yahay inuu Benyaminna wiil yahay, isaguna wiil la mid yahay, wiil la mida yahay, oo aragtidiisu ay ka sarreyso inuu isu kala qaado Jifooyin hoose oo dana ugu jirta Benyamin inuu dhulkan dhaxlo. Xamar ma ahna cadow ay Hargeysa leedahay, Hargeysana ma ahna cadow ay leedahay Garowe iyo Dhusamareeb iyo Xamar iyo Kismaayo ma ahan. Laakiin kaartada noocan ah waa kaarta lagala imaaday in dhulka la wada qaato. Dadkan yaryar oo awowayaashooda ay u qoreen buugga qabariga ahna rasaas la isugu dhiibo oo la tuso in xilli mid la jecel yahay, markii kaas laga takhalusana kan kale adaan ku jeclahay kabacdina. So proxy warka noocaasa inta badan Soomaalida ma anfici karo oo markii xaqiiqa laga hadlo. Waxaan dhahaya Isaaqaa lay dhahaa iyo Daaroodaa lay dhahaa iyo Hawiyaa lay dhahaana, dee markii la barbar dhigo geopoliticska gobolka ka socda, ayaga dhan waa hal jifo yar waayo aan qiimo badan ku fadhiyin, oo xitaa hadday united noqdaan, su-aal waxaa imaan karta ah: ma difaacan karaan dhulkooda? Hadday united noqdaan, waxaan Hawiyenimada iyo Daaroodnimada iyo waxaan o dhan isku wada dar, hadday maanta united noqdaan, ma difaacan karaan dhulkooda? Ma difaacan karaan. Laakiin ayadoo ay saasi sii jirto ayay haddana waxay marayaan wadadii ugu daciifsanayd oo qofku uu shahaadanayo, salaad maqrib tukanayo, nin islaamna dhiig ka daadinayo. Haddana haddii la yidhahdo maxaa ku disha, dhahay dhulkaygu kusoo dhawaada. Dhulkaana malaha asaga, dhulkan islaamka dhan buu ka dhexeeyaa si haddii loo fiirsho. Haddii islaamka laga tagana Soomaalida dhan dhulkan ka dhexeeya. Benyamiinna Isaaqna ma yaqaan, mana jeclo, Hawiyana kama jeclo, Daaroodna kama jecla. Benjamin Netanyahu asaga aragtidiisu waa inuu dhulkan helaa no matter what. Qashinka degan waa inuu bartaa research ku sameeyaa sida looga qaadi karo. Laakiin asaga baahidiisu ma ahan inuu dowlad islaama dhiso, inuu Soomaali u kala hiiliyo, inuu qabaa'ilada Soomaalida u kala roon yihiin. Laakiin muhiimiyadda asaga uu leeyahay waa inuu dhulkan helaa. Maadaama uu marka dhulkan helayo, midka qaylinayo Daaroodnimo u qaylinayana waxaa moodaa in uusan meel fog oo inuusan aaminsanayn inuu la simanaan karo ibnu aadantinimo ahaan sida Ilaahay dadka u abuuray. Benyamin oo kale inuu la siman yahay ma isu arko. Kan Dirta iyo Hawiyaha sheegayna waa sidii oo kale. Marka seebaad adiga u rabtaa in adduunkiina aad ku noolaatid, caqliyad ahaana aad Benyamin aada uga hooseysid, oo Benyamin uu rasaas kuusoo dhiibo, uu ku oran karo ciyaal aad adeer u tahay, intuu kugu bixiyo kugu qoro waa Dir ama waa Isaaq, uu ku yidhaahdo iska celi, ama uu caruur kaloo ku yidhaahdo waa Daarood agoon ka dhig. Marka nin waxoogaa fikirka waxaa moodaa inaan aada uga liidano. Dee waana garan karnaayo waxaa keenaya markii hore oo aan duurjoog ahayn iyo 60kii wixii ka dambeeyey oo dowladnimadiina loo dhisay aysan isku dayin inay waxun civilized samayso, civilization samayso. Awowayaalkii horena wax weyn kalama aanaan dhaxlin oo geelaas iyo waxaasaasaan ka dhaxalnay iyo heesaha geela. Marka waxaa moodaa anaga dhan inaan xoogaa aanu
Ha, laakiin caanadida adaa watee, ma is oran kartaa fikirkaagu waa idealist ama perfectionist? Waxaad ka hadlaysaa waxaan meesha jirin ee waaqaca maanta ee Soomaaliya ka jira iyo say u kala qaybsan tahay iyo aragtida. Maxaa adigu xal u aragtaa amaba dee situationkan maanta aynu u jeedno?
Niyo xal waxaan u arkaa dadka da'da yar inay fahmaan sida politicska adduunka loo shape gareeyey, oo waxaan aysan waqti badan ku dhimin, odayaashana ay laadabada ka geliyaan, ayaguna intay isku imaadaan hanaanka adduunka looga nool yahay hanaan lamida ay ka copy gareeyaan oo wuxun kala sameeyaan. Laakiin xaqiiqa markaan ka hadlayo, ololow, taan ka hadlayo waa midda saxda, waaqiciga saxda ah. Haddii aan taa ka tago oo aan midda kale oo niman badan ka hadlayaan aan aadana, dee inaadana waxaan ujeedaa niman isu faanaya oo dee faankuna wuxuu tara ma laha, wax uu qabto maba jiraba faanku. Markaan waxaan odhan lahaa waxaan la simanahay nin kasta oo Soomaaliya, qabiilkayguna wuxuu la siman yahay qabiil kasta oo Soomaali ah. Marka intaan waxaan iska dhaafno, aanu noqono dad at least iPhone haysto oo internet wifi kasoo galayo, adduunkii la socdo oo diyaarada raacaya, haddana sheekadii geeleyda politics ku cabiraya. Marka kole waa soo gebagabeynayaa, laakiin Xoogaa geographiga inta ku sawiran iyo nimanka inta ku sawiran iyo sheekadeena dhexda ka socota, waxaa moodaa inaysan wacyiga saxda ah la socon. De inaan dhaho Isaaq baan iska celinayaana uma malaynaya inaan de jannana ku galaayo, nin ragana aan ku noqonayo, shahaado la igu siinayo, dhaxal qurux badanna aan uga tagaayo. Marka caqligu inuu shaqeeyo aad bay u fiican tahay. Waana inii soo celiyey, waan inii soo gudbiyey.
Ha, marka adiga doodaadu waxaan meesha ka jiro waday. Aamino ma joogta, Aamino?
Waa joogaa, haa.
Ku soco haddaba, kabacdina Gujis iyo Koda iyo Xabiib baan dhahay ninkaas. Xabiibo Abshir gabadha kale noo siin. Ku soco, Aamina.
Haa, okay, waan salaamaya horta dhammaantiin. Maapkan horta waa ujeednaa uu meeshaan uu taabanayo ninkan koofiyad gaabta ah madaxda oo ah iyo Ciro halkaa tegay. Laakiin waxaanoo dhan waxbaa u sababa. Waxaanoo dhan Ciro iyo Somaliland in lagu eedeeyo maa sababtan qola iska leh. Dalka Soomaaliya dad baa loo dhiibay mas-uulka ah. Somaliland inkastoy 30 iyo dhowr sano maqnayd, laakiin dowladihii hore siyaalo kale ula macaamili jireen ayadoo sideeda u maqan. Marka sababtan iyo ogolaanshahan iyo dalka Soomaaliya hawadiisa yaa gacanta ku haya in mar Hargeysa ay ka degto koofiyad gaabto, mar ay meeshii rabta ka degto, yaa mas-uulka ah? Madaxweynaha Jamhuuriyadda mas-uulka ah, isagaana arrintan fududeeyey, raallina ka ah. Inuu sheer hoose ku leeyahana way dhacdaa. Xasan waa nin iska businessman oo iska ganacsada oo dadka dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda ka ganacsada. Marka dabcan inuu ganacsigan wax ku leeyahay isagu. So haddana meel Somaliland lagu xagxagtoo la dhaho dee dal Soomaaliya jira ee dalkay dadka ka tegina oo la dhaho maba taalaba. Soomaaliya intay wada joogtay baaba dhib isku qabta oo hadda inay kala socoto taagan tahay. Marka nimankan annagu waa siboodgaraynayna, ama Sool ha taabsadeen ama Buuhoodle ha taabsadeen, iyagas yaqaana taas. Dee dadkii awalba marna isku dowladda ahaayeen oo 18 sano wada shaqaysanayeen, ka horna ay Burco iyo Ceerigaabay wax ku wada dhisteen, bay xisaabtaas u taalla, annaga nooma taallo. Kolley annagu haddii ay helayaan oo ay Soomaaliya wax la yidhaahda ma jidhee, ay dalkooda iyo dadkooda markii horeba way u taliyeenoo meel amniyay joogaanoo amni in laga dhigo deegaan intaas leeg kuma timaado. Maxay ahaydtoy in meel la fariisto sacbada la taago kuma timaadee, in rabbina la baryo, rabbina la
Marka Aaminay, adaa ku watee iminka qoladan Fiqi iyo Gurguurte waxay rabaan inay Sool ciidamo iyo baysas keentaan.